Gabalax, waad mahadsan tahay.
Waxaa jira go'aan kaloo ka soo saarteen xoolaha, ilaa hadda tallaabo ma ka qaadeen arrintaas?
Xoolaha go'aankaa su'aasha Maxamedow aad i weydiisay anaa ka jawaabaya. Xoolaha marka hore, xooluhu waa dhowr nooc: adhiga iyo dameeraha iyo anwaacda noocaasa. Waxaan nidhi sanadka inta ka hadhay waa in dadkii lahaa ka saaraan magaalada. Lo'daa timi, lo'du way ka fool xuntay xoolaha kale. Suuqyadii bay xidhay, waa ku saxaroonaysaa, caafimaad darray keentay, gaadiidkii meeluu ka mari waayey, shacabka laftiisa kuwii lugaynaya lo meelay ka marayn baa laayihi, dhibaataa ka haysata. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay samaynaysaa, horumar bay samaynaysaa. Bilic baa Burco nooga fadhidaa, bilicdii bay kow ka tahay lo'du in laga saaro, xoolaha nool laga saaro. Xoolaha marka 6da bilood dhammaadaan ee sanadka cusub, haddii Alla ka dhigo, wixii Ilaahayna gaadhsiiyo, 22da adhiga waa laga saarayaa. Dadka Burco waa naqaanaa, gobolka Togdheer xoolaha waa lafdhabartood. Ka maanici mayno qofkii 6da subaxnimo ka saara magaalada ee u daaqeeya beeraha, 6da maqhribnimona soo xareeya ee adhigiisa iyo magaaladu aan is arag, waa soo dhowaynayna. Laakiin adhiga saa suuqa loogu foofinayo kama raali noqonayno, kama yeelayno. Lo'daa timi, 40 neef baa maanta dowladda hoose ku xaraysan. 40-kaa qof, 40-kaa lo'daa ee halkaa ku xaraysan, dadka muwaadiniinta reer Burcee lo'daa leh ilaa iminka halkaa cid iguma iman. Biyihii baannu siinay, cawskii baannu soo iibinay, meel baannu ku xaraynay, wax nooga yimi ma hayno. Ma suuroobayso, ma dulqaadanayno. Haddii loo iman waayo, haddii lo'da magaalada laga saari waayo, ciidanka farantaannu geynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.